Ku taagane ku dhaartaye hurdanooma toosne. Tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane. Tallaan ku dhaartaye hurdanooma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada. Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka tuntaan. Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka tuntaan. Katashada cadawaho isku tiirsanada.
Ceelkii saddexaad ee shirkadda biyaha Mahiigaan ay ka qodo degmada Buurtinle ka hirgeliso, ceelkaas oo ah ceel ay shirkadda biyaha si isku tashiya ay u qodayso, cid ka caawisana aynay jirin. Ceelkaasu falilaahi alxamdu wuxuu noo soo bilowday muddo yar ka hor, waxaan buu noo soo gebagaboobay. Waxaa ceelkii hore oo meeshaan ka qodnaa oo shirkaddu ay qoday isagana uu ka dumay meeshaan kadib markuu rajo yeelan waayey, magaaladiina ay oontay, biyihii laba ceelashii horena ay ku fillaan waayeen. Hadda oo la joogana kan saddexaad uusan magaalada ku fillayn ee ay u baahan tahay laba kale ugu yaraan. Ceelkan oo hadda la qoday oo la dhammaystiray, cabirka la qoday waa 430 mitir baa la qoday, waa lagu guulaystay. Waa ceel biyo fiican, biyaha ujeeddaan baa ka baxaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qayb ka noqon doono oonka bixii Buurtinle, iyadoo ay wax badan u hareen. Waxaan ka codsanaynaa cid alla iyo ciddii arrimaha biyaha nagala shaqaynaysay oo ay ugu horrayso dowladda Puntland in degmada Buurtinle aysan ku fillayn ceel saddex ceel keliya ee ay ka badan u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed in wax nala kala qabto xagga bamamka iyo tuubooyinka, ijiinnada, ceelasha laftigoodii, arrimahaasoo dhan. Wax in dowladda caawisa maaha, wax dad gaari ay wadi karaan keliya ma aha.
Annagu waxaan nahay Kibaarko oo macnaha loo idmaday shaqada inay fuliso, qodayeyna ceelka ay gacanta ku haysay oo ay qodaysay shirkadda Gaan. Ceelkan waxaan ahay anigu injineerkii qodayay ceelka. Ceelkan Ilaahay baa noo sakhiray, wuxuu noogu qodmay muddo 5 beri ah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, isagaan uga xamdiyaynaa. Wuxuu qodan yahay ceelkan 430 buu qodan yahay. Aad iyo aad buuna u biyo badan yahay oo kuwaa hadda biyihiisu soconayaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey.
Maanta waa maalin farxadeed, Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Asagaa mahadda koowaad leh, Allihii noo hirgeliyey inuu noo dhammaystiro oo uu nooga dhigo mid muntafic ah oo wanaaggiisu uu haddeer horteenna ka muuqdo. Ceelkii saddexaad degmada Buurtinle laga qoday ee kambaniga Mahiigaan uu gacanta ku hayey, ceelkaas oo qodaalkiisu uu wakhti dhow bilowday, kambaniga Kibaarka oo maxalliga ahna uu gacanta ku hayey. Ceelkaas sida la sheegay wuxuu qodan yahay 430 mitir. Waxaa qoday kambanigaas Kibaarka, gacankuhayntiisa, maamulidiisa iyo qorshihiisana waxaa lahaa shirkadda biyaha Mahiigaan iyo bulshada reer Buurtinle ay wakiil ka tahay. Ilaahay waa noo hirgeliyey inuu ceelkiisi wanaagsan uu noogu dhammaado. Waxaan rabnaa inaanu mahaddaas guud Ilaahayna u celinno, cid kasta oo qayb ka ahayd oo uu ugu horreeyo kambanigii gacanta ku hayey qodidiisa iyo maareyntiisa iyo dadaalkiisa runtii aanu marna la hilmaami karinna. Waxaan rabnaa inaan waa mahadsantihiin, iyo guud ahaan cidda Puntland biyaha ka maamusho oo iyaguna runtii intii kaga aadanayd ka qaadanayey. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno ceelkaas iyo ceelashii hore ee ay shirkaddu gacanta ku haysay kuma filna baahida dadka reer Buurtinle. Dadkuna waa badanayaan, baahiduna ma dhamma 50%. Marka waxaan rabnaa inaan halkaan baaq uga dirno dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah oo barnaamijkan biyaha qayb ka ahaada inta badan, inaan nidhaahno wixii aad horey noola qabateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, wax badan oo kalena waa idinka sugaynaa. Kuma filna biyaha Buurtinle, saddex ceel iyo afar ceel iyo shan ceel midna kuma filna Buurtinle. Madaxweyne, biyey u baahan tahay iyo dowladda Puntland oo isku duuban. Wixii aad horay u keenteenna waa ku mahadsantihiin, wax kaloo badanna waa idinka rajaynaynaa. Ceelkan hadda maanta aynu joogno oo Hana Tiri oo maanta Ilaahay uu inoo suurtageliyey inuu dhammaado oo Ilaahay aan ugu mahad celinayno oo biyihiisii iyo barwaaqada ka muuqata aynu u jeedno, ma ahan ceelkii ugu horreeyey oo kambanigu qoday. Waxaan qodnay ceel ceelkan la mid ah oo la yidhaahdo Hanad One oo magaalada Buurtinle lafdhabar u ah ay ku tiirsan tahay. Kambaniga Mahiigaan waxaa ka go'an dadka maalka gashaday oo ku darsaday oo hantidoodu ku jidho oo in badan oo ka mid ahi aysan joogin gudaha dalka, dibaddiisa iyo inta gudaha joogtaaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wakhti adag bay Buurtinle waxay la garab istaageen hiil iyo hool labadaba. Waxaan anoo ku hadlayaa afkooda u sheegayaa bulshada reer Buurtinle, Mahiigaan diyaar waxay u tahay inay ka qayb qaadato baahida Buurtinle biyood oo dhammaystiran. Intaan qabannayna waa qabannay, habeen iyo maalin ma seexanno. Waxaan maskaxdayada iyo maankayaga iyo muruqayagaba isugu geynay, haddaannu nahay bulshada ku midowday Mahiigaan Water Company, inaannu Buurtinle biyaheeda iyo nawaaxigeedaba aannu af iyo adin iyo qareemid iyo tabar intaba aan isugu geyno.
Aad bay u mahadsan yihiin shirkadda biyaha oo si iskutashiya ceelkan u qodaysa oo dadaashay, oo kii markii dumay ceelkan maaragta si isku tashiya oo haddiiba dhaqsaa weliba u maaragtay ugu soo dadaashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo qolada ceelka qoday oo kambanigaaba.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nabcadaa hadda gadaashayda ka muuqata noo suurtageliyey inaannu halkan ka hello. Murugiyo dadkoo oon qaba oo caato macaluulay, maqasha iyo waayeelka oo dhegama diiloobay, iyadoon masaafada biyaha Mudug u aadayno, Miheegaan markay dhalatay baa maanku noo degaye. Allow mahad macbuudka wadaa maanta noo qodaye.
Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaan horta u mahad celinaynaa Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey oo na abuurtay oo noo fududeeyey biyahan hadda halkan gadaashayda ka hawle inaan hello. Ilaahay baa fududeeyey. 430 baan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maalmo kooban, ma 6 cishay ahayd ma aqaan, Ilaahay si sahlan aan ugu qodnay. Ceelashu waa iska dhib badan yihiin, laakiin mahad gooniyu Ilaahay leeyahay. Ilaahay mar walba asagaana maamusha. Marka waxaa mahad noogu filan in Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Waxaa marka shirkadda Kibaarka hadda u qorshaysan, ceelkan keliya ma qodine, ceelkan ceel ka horreeyey isku dhoonkaan ka qornay 330 buu asaguna qodan yahay, waa ka biyo dhow yahay. Buurtinle waxay u jidhaa 10 kilomitir waxaan dhammayn. Waxaana qorshuu yahay, haddii Ilaahay awoodda u sahlo oo qorshuhuna uu noo masaamaxo, meel kasta oo Meesha hadda aan joogno ay ka mid tahay Mahiigaan, ilaa 10 ceelna aan gaarsiino haddii Ilaahayno, si maarata biyihii mar walba biyaha nolosha biyaha ku xiran tahay. Degmada Buurtinle waxaan u malaynaya inay degmo ay hadda ka tagtay u socoto meel kale oo gobol la yidhaahdo. Dad badan baa fikraddaas qaba, laakiin waa degmo hadda awooddeeda leh. Biyaha ay haystana waa 30% hadda 70 bay u baahan tahay. Marka Ilaahay idankiis waxaa inoo balana inaannu qayb ka noqonno, biyo badanna aan la raadin haddii aan leedno.
Biyaha ceelkaas oo waxa weeye hadda aan halkan maanta ku daahfurayno, muddana waxa weeye ay shaqadiisu socotay. Mahiigaan waa kambaniga biyaha gacanta ku haya degmada Buurtinle, waa kambani weyn ee supply gareeya magaalada degmada biyaheeda, isagu mas-uul ka ah, iyo deegaanada miyigaba. Waxay marka loo baahdo xoolo xilliga jilaalka ay yimaadaan iyo ciddii kaloo tuulooyinka biyaha u qaadanaysa intaba intii uu gaadhsiin karo. Waa kambani zero isagu ka soo bilaabay magaalada yaan biyo lahayn, haddana meel fiicanna ay marayaan xaddiga biyaha magaaladu. Runtiina biyaha magaaladu ay isticmaasho xooggooda ay yihiin biyaha ceelasha. Waxaa timid muddo dhow in ceel halkan ku yaallay oo shaqayn jiray, aadna u biyo badnaa, ceelkaasi jabay, magaalada aad iyo aad looga dareemay. Dadaal weyn ay u galeen ceelkaas, dadaal badanna iyo kharashba ay ku bixiyeen in dib loo repair gareeyo, ay suuroobi weyday. Kadibna ay waxa weeye go'aansadeen maamulka kambaniga Kibaarko, kambaniga Mahiigaan, inay ceel cusub halkan ka yagleelaan.